Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Maanta waxaan iisoo dhigayaa morning routinkeenii aniga inankayga yar. In badan buu isbedelay kii dambe aan iisoo dhigay. Iminka daycare buu bilaabay, so subax kaste morningkeenu siduu yahay iyo wax kasta baan itusi doonaa insha Allah. Daawasho wacan walaalayaal. Kii asxaabtay, so anigu kuleyba saata subax baan u kacaa, so markaa dib baan sariirta ugu noqdaa. Iminka saacaddu waa 6:40. Caadiyan wuxuu kacaa 7:30, laakiin maanta hor hore u kacay. It's okay, hurdada kama kiciyo, markuu soo kaco umaan geeyaa daycare. So maanta saacadka hore buu kacay, so waa kan maqsinkiisii, waan kicinayaa. So kuushkaan ka bedelay. Dad badan baa yiri kuushku waa maxay? Reer Jabuuti Kuush waxaan u naqaanaa diaper. So kuushkaan ka bedelay, dharkii baan ka bedelay. Iminkana musqushii ama kaneefkii baan soo galnay, isagay aniga waan cadayan doonaa. So horta subaxdii anu waan cadayadaa. Cadiyaan waxaan cadayadaa dee salaata subax markaan u kaco, laakiin haddana dib waan u cadayadaa markaa isaga aan diyaarinayo. Laakiin wejigayga waxba ma mariyo, biyo ma mariyaa, because isaga horta ka shaqeeya subaxda oo dhan. Markaan daycare geeya waan soo noqdoba aniguna nafteeda ka shaqeeya. So waa kan saqaftiisii yareed, salaad saliidii yareed, wuu iska yaqaana wax kaste. Waan u cadayaa, markaana waan u dhiibaa cadayga. Isagaa isaga ciyaaraa, afku gelgelinaya, aduu iska wuu soo baranaya maasha Allah, laakiin routiinka uu bartay. So timihiisa yar baan horta biyo yar saa ugu shubaa. Markaana saliidda yar baan u mariyaa, markaana timaha yar baan u feeray, wejigaan u fooloqi, afkaan u caday, siinka yar baan ka masixi. Iminka dhulkii baa qaboobay, siinka horta maba dhammaadoba. So yeah, iminka waa kaa saliidii baa madaxa u marshay. Dad badan baa iga yaraada inankaaga yar maxaa YouTube u soo dhigeen. Walaahi qof kasta waa ikhtiyaarkiisa, maaha anigu anigaa doortay social media, isagu war waxan oo dhan uma hayo. So waxaan siri waxaa fiican markuu weynaado insha Allah hadduu doonaya soo galo, laakiin anigu iminka bas YouTube-keyga waa aniga un iyo waxaan iga faa'iideyn karo, uma baahnayd inta aragtiin. That's long story short. So markaan saa u soo dhaadhacno, waxaan siiyaa vitaminkiisa. Markaste probiotic baan siiyaa. Probiotic wuxuu fiican yahay duriga iyo waxaasoo dhan uu ka celinayaa immune systemkiisa. Vitamin D na waan siiyaa dhulku markuu saa u soo qaboobo, because ceecedu vitaminkaas waxaa laga helaa ceeceda ama qoraxda. Dhulku markuu qaboobona dee qorax badan ma jiro. Waxaan ugu yara laaqaa apple juice oo organic ah. Intuu isugayana waxaan siiyaa buskud yaroo gluten free ah. Haddii kale xaggaa buu qeylqeylin, patient maaha ciyaalku. So yeah, iminka waxaan siinayaa boorashkiisii. Subax kaste badanka wuxuu ku qureecdaa boorash. So boorashka aad iyo aad buu jecel yahay, aniguna uma diido oo ah waxay fiican tahay de inta loo badbedilo, but subaxdii badanka boorash baan siiyaa. Maalima kalena, maalimaha kalena ama ukuna lo-du badanka, laakiin boorash kaniifuu geliyaa. So it's good for him, good fibers, waana qureec culus, marka uu ku dhargayaa. So waxaan ku daraa in yaroo subaga xaggan Pure Daisy ghee, waa subag ciyaalku hilibkii, nacam dee good fat weeyaan, marka way u fiican tahay. So laba yaroo malaaqadood baan ku daraa, kamaba dhadhamiyo, so that's good. Waxaan ku daraa peanut butter, waxaana ugu daraa in yaroo malab ah iyo cinnamon. So wax kasta waan bedelaa, kolkol berries baan ku dari, but badanka wuxuu jecel yahay isagu peanut butterka. Sonkor inankayga ma siiyo wax sonkor ah. Haddaan cuntadiisu macaaneynayo ama malab baan ku dari oo waana ka yareeyaa, ama waxaan ku dari maple syrup. So waa kan caano yar baan saa ugu laaqaa. In yar baan sugi intay yar qabowdo, markaana quraacdiisaan siini.
Iminka uu quraacday, so daaqadaha iminka dhulku waa madow, khalaas barafkiibaa soo bilaabaya saan iga lahaa. So dhulku waa madow, qoraxdu way raagtaa malaha, iminkayba soo kacaysaa 7dii, dhulkaaba iminka dhulku cadaadaa. So bas daahaasaan u furayaa because guriga waxay fiican tahay markay ceedu soo gasho. So saa baan u furayaa. Markaan soo noqdo isaga daycarekaan aan geeyo, dhulku gurigoodu waa very bright. So xagga yar salaanka yar baan fadhiisanaa, xagga yar baan dharkiisa yar ugu u gashaa. Dhulku waa qabow maha, so saa uma bixi karo. So xaggan baan sharabaadkiisa u geliyaa, socks. Dhulku waa qabow, so labaan saa u dul dhigaa, mid caadiya, mid kaloo dheer oo dee ilmaha lugaha u xiraya. Xaggaabaa jacketkiisa wixii oo dhan xaggaabaa u geliyaa. Wuu iska sugaa, wuu iska garanayaa routineka. Maasha Allah, ciyaalku routineka waa aad iyo aad bay u jecel yihiin. So yeah, imika wuxuu doonaa intuu lugeeyo soo caymado, dirqi baan ku hayaa. So waa kan jacketkii aan u geliyey. Aniguna dharkii waan iska bedelay. Odayga markaana dee qaaday oo gaariga ii korsiinayo, oo dee gaarigu sii shidaa oo si heatka lagu sii shidaa, dee kale dhulku waa qabow maaha, so heatka lagu sii heatku kusii shidi. Markaana isagaa gaariga korsiiyey inanka, aniguna markaa baan jacketkayga gashanayo, alaabtan u baahan yahay aan qaadan.
Asalaamu calaykum asxaabtay. Mask baan sitaa waayo daycareka waa xaggan yar, so markaan saa u dhaadhaco waa intaa, markaan saa u tago waa intaan dhaadhiciyaa. Hey mama, so arkasiin dhulku khalaas uu soo qaboobayaa, barafkii baa soo dhow. Imika saacaddu malaha waa 8:15. So imikaan daycareka geynayaa, markaan anu waan soo noqon doonaa. Coffee yar baan sameysanay, markaana maalinteedii baan in bilaabaysaa. So yeah. Hey mama, hey, hey.
So waa kan asxaabtay, bes imika waan baxanaa, daycarekan geeni. So caadiyan daycareka wuxuu tagaa adu malaha 8:30. Maanta hore hore uu tegay, waa 8dii subaxnimo. Kolleyba isagaa ugu horeyn doonaa. Dhulka saa arkaysiin iminkayba qoraxdii soo kacaysaa. So yeah, imika bes daycarekan teganaa. So waa kaas asxaabtay, imika daycarekii waan geeyey, aniguna waa kan gaarigan ku noqonayaa. Markaana gurigan ku noqonanaa. Haddaan maalinta u baahan yahay suuqa, markaa baan suuqa tagaa oo dee ka lahaa suuqa tagaa because waa empty, buuq maaha, it's very nice. Laakiin maanta suuqa uma baahni, so gurigan ku noqonay. Anigana waxaan dee wadi my morning routine iminkaba bilaamasa. So imika waa kaas gurigan ku noqday, maqsinkan orta tegi, daaqadahan saa wala furfuri, maqsinkii inankayga yar, maqsinkiina sariirtaan sameynayaa. Guys, mooyin anig ininka siinii tahay, but anigu subaxdii markaan sariirteeda sameeyo, godasha saa u duldhigo, maalinteedu way fiican tahay, waa productive. So maalin kaste, subax kaste waxaan isku qasbaa intaan sariirta sameeyo. Kolleyba markaan saa u kaco waan sameyn karaa, laakiin inankayga yar baan ugu degdegaa. So markaan bes daycareka aan geeyo, aan soo noqdo baan siiyaa. Aniguna bes Markaa baan meerani, waan meedhay, dharkaygii yaraa baan gashtay. Subax kastana cadar baan isku shubaa. So cadarkan Dubay baan kasoo iibsaday, magacba male, waa rose water, udgoon, maasha Allah, I love it. So kani baan marsani, markaana quraacdeedaan sameysani. Keto baan dib u bilaabayaa because I really miss it, guys. So imika bes caadiyaan markaan keto sameeyo maba qureecdo ilmaadu kowda, gaaji ma hayso, laakiin imika keto waan iska joojiyey, so gaajo ay haysay. So furiyo peanut butter in yaroo mandariin iyo shaah yar baan cabaya. Marka intaa cunana aan qureecdo, khalaas, dushaan kori. Markaana waxaan bilaabayaa anigoo shaqadeedii. Saa ogtihiin, businesskayga, anu business baan iska leeyahay laftigeyga, Ilaahay ii barakeeyo. Laakiin waa shaqo badan oo intaa si fiican isku nadaamisid. So bes waa kan asxaabtay, alaabtii waa kan buugagaygii, cashirna dib baan u bilaabay. Haddii videoguna cajabisay, fadlan like ii saara, subscribe waan iisoo badin doonaa insha Allah. Asxaabtay, waa inoo mardhow, maca salaama.